Ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa taageeray go-aankii wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga hadashay howlaha ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Axmed Caydi Diiriye.
Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ee ku midaysan ururka Jiija ayaa waxa ay taageero u muujiyeen war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya in muddadii hoggaanka xogayaha ururka saxafiyiinta NUSOJ u dhammaaday, islamarkaana loo baahan yahay in shirweyne qaran oo lagu dooranayo hoggaan cusub la qabanqaabiyo. Dhanka kale, saxafiyiinta Jiija ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin cid ka tirsan wariyaasha madaxa bannaan oo ka tegay magaalada Kismaayo kana qayb galay shir la sheegay in magaalada Muqdisho lagu qabanayo, kaasoo ay ku tilmaameen wariyaasha Jubbaland mid laga leeyahay dana gaar ah iyo weliba burburka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, ayagoona sii raaciyey in shakhsiyaadka ku sugan magaalada Muqdisho ee sheeganaya saxaafadda madaxa bannaan ee Jubbaland aysan matalayn.
Wariyaasha magaalada Kismaayo ku nool maanta waxa ay si buuxda u taageerayaan go-aankii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee dowladda federaalka, kaas oo ku aadan in ay go-aan ay ka soo saartay isqabqabsiga wariyaasha, iyadoona sheegtay in haba yaraatee beri ay ka tahay wasaaradda warfaafinta waxyaabaha ka soconaya. Sidoo kale waxaan kulankan isugu nimid in ururka saxafiyiinta Jiija ay isugu yimaadeen in ay u baaqaan dad faragelin ku haya ururka saxafiyiinta Jiija. Sidoo kale kulankan maanta wariyaasha waxay isugu yimaadeen in marka ay caddeeyaan in hal suxufi oo ka tirsan ururka Jiija ama ururada ama ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee madaxa bannaan inaanu jirin oo ka qaybgelaya doorasho la sheegay inay ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo ururka NUSOJ lagu dooranayo. Sababta waxay tahay, ma jirto wariyaal lagu casuumay ama maamulka wariyaasha ay leeyihiin casuumaad loo soo gudbiyey ma jirto.
Dhammaan waxaan u cadaynaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ururka Jiija dadka aanan matalaynin ee ka qaybgalaya shirka Muqdisho. Si gaara waxaan fariin ugu faraynaa Cumar Faaruuq: shirka aad qabanayso waa qudbasiro, qudbasirana waa xaaraan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed in aysan jirin hoggaan rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin oo u taliya guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ayadiina oon taageersannahay war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, laguna sheegay in la qaban doono doorasho. Waxaanse u jeednaa waddadii doorashada lagu qaban lahaa in la marahabaabiyey oo Cumar Faaruuq kow ka yahay oo arrintaa marahabaabiyey. Inaa dhammaan dadkii hoggaanka ka soo qabtay Jiija waa ay wada fadhiyaan, waa goobjoog, cid shirkaasi nooga qayb gashay ma jirto. Fariin baan doonaya inaad diro dadka faragelinta ku haya ururka Jiija ee madaxa bannaan ee doonaya in ay afduubaan saxaafadii madaxa bannaaneed, inay arrintaa ka tigtoonaadaan. Idinkana nama matashaan ayaa idin leenahay. Muqdisho go'aanka ka soo baxa shirkaas khudbasirada ahna ma qaadan doono mana noqoso.
Anaga haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose, ma jirto dadna matalaya mise magaceena ku socda. Waxaa wanaagsan in saxaafadda faragelinta laga daayo. Waxaan taageersanahay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka qodobka kasoo baxe. Cumar Faaruuq waxaa wanaagsan inuu faragelinta ka daayo suxufiyiinta. Waxaa jirta suxufiyiin si qalad ah ku baxay, annaga nama matalaan, codkeenana kuma hadli karaan. Haddaana suxufiyiinta ururka Jiijo, ma jirto cidna matasha mise codkeena ku socota mise go-aan annaga naga soo baxo ku socota oo Muqdisho shirkaas uga qaybgelaysa.
Ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed midkoodna ma taageerayno xoghayayaasha wakhtigu ka dhammaaday, Cumar Faaruuq iyo Bakistan. Waxaanse taageeraynaa in doorasho sax ah oo xalaal ah oo dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan in ay dalka ka dhacdo. Waxaase taa beddelkeed aan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta ee ahaa in wakhtigii ururka ama xoghayayaasha ururka uu dhammaaday, loona baahan yahay in ay doorasha dhacdo. Jubbalandna saxafiyiinteedu waxay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa cid naga tirsan oo ama namatasha in aysan jirin oo xilligan nooga qaybgelaysa shirar lagu dooranayo guddoomiye ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Hadalkan ka soo baxay saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland ayaa imaanaya xilli uu soconayo isqabqabsi baahsan oo u dhexeeya ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.